Hashaada hadday abaarsatana adaa iska leh, hadduu roob da'ana adaa iska leh, meelaa uga tegaysid ma laha. Puntland annagaa iska leh. Hadday wax naga qaldan yihiin, wixii naga qaldan waa saxanaynaa, waxa noo saxanna waa haysanaynaa. Waxa naga qaldanna waa saxaynaa, inta noo saxanna waa haysanaynaa. Dhulkeenna iyo juquraafigeenna dad haysta annagaa ka jirna. Laakiin intaan Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo qaato, dowladdayda labada lugood kuma dhegaayo. Intaan ina Faahiya lacag ka soo qaatana, dowladdayda labada lugood kuma dhegaayo. Dowladdayda wixii ka qaldanna waa u sheegayaa, wixii ka saxanna waa garab istaagayaa. Meel aan Puntland u dhaafayana ma jirto. Xasanna ma hoosgeynaayo, Cabdiqaadir Muuminna ma hoosgeynaayo. Dowladdayda Cabdiqaadir Muumin iyo ina Faahiyana ma hoosgeynaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma hoosgeynaayo. Wixii ka qaldanna waa saxaayaa, wixii u saxnaana waa toosinayaa. Reer Puntland oo idinkoo dhanna waxaa idinka codsanaa go'aankaas inaa ila wada qaadataan, oo dadka TikToka joogo argagixisada u shaqeeya, oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, oo digsi xagatada ah, oo qaaqaawan, oo dharka ka soo tegay, oo meel walba ordaaya inaan iska qaqabano, oo weliba qolalka reer Puntland laga mamnuuco inay yimaadaan. Qofka bini'aadanka ah saxaro ul dheer baa laysaga duwaa.
War waxa waa la reer manaadti wallahi inaad runta.
Saxaro ul dheeraa la isaga duwaa, saxaro ul dheeraa la isaga duwaa. Nijaasadana intay ku soo gaarin waa la iska fogeeyaa. Waxaa qalad ah dadka Xasan taageera iyo dadka argagixisada taageera inaa intaa qolalka ugu yeertaan inaa waraysataan baaba qaladaba, oo aad dhegaysataan. Qofkan darishada gadaasheedu ku jiraa, qofuu u shaqayn jira ma taqaanid, meeluu ka yimid ma taqaanid. Qofku dhahaya Puntland ma jirto, waxa aa kala doodaan aniga maba fahmi kariba. Qofku dhahaaya Xasanaa u socdaa, waxaa kala doodaan maba fahmaayiba. Qof sistamkiisa iyo dowladnimadiisa ka soo horjeeda, waxaa kala doodaan aniga maba fahmaayo. Qofka reer Puntlandta ah oo nadiifka ah oo buyuurka ah, walaale, Puntland cidlo lagama helin. Puntland wiilal baa u dhintay, kuwaa u gablamay, jananaa u dhintay, kuwaa baraalis u noqday, saraakiil baa lugaha u go'day. Puntland waxay meeshaa ku soo gaartay waxa waaye difaaca dhallinyarada reer Puntland iyo ciidanka reer Puntland. Wa annaga marka meesheenni aan annaga iska lahayn, inaan maalin walba wiilal yaryara iyo naago yaryar oo TikToka taagtaagan oo qaaqaawan inaan maalin walba ka celcelinno, waxay noo tahay shacabka reer Puntland kaalintoodii kamay soo bixin, kaalintoodii dowladnimo iyo sistamkoodii ma ka soo bixin. Shacabka reer Puntland waxaa la rabaa qof anigu reer Puntland baan ahay, waa doodaya buu ku leeyahay. War maalin la doodo miyaan taagana mise maalin la isdifaacaan taagana? Maanta maalin la dooda lama taagna. Maanta waxaa la taaganya maalin la isdifaaco. Xasan Mujrim kabihiisuu soo gashtay. UNC dagaal bay ku jirtaa, ummadda dhulkeeday rabtaa inay qaadato. Qof walba oo reer Puntland waa inuu istaagaa, indhihiisana inuu furaa. Waa qofkii cod ku taageeri kara dowladdiisa ha ku taageero, qofkii dhaqaale ku taageeri kara ha ku taageero. Dhulkaaga ilaasho, sistamkaaga ilaasho, dowladdaada is ilaasho, madaxdaada ku daba fayl, dowlad sistamkaagana ku daba fayl. Runtaa idiin sheegayaa, wiilashan yaryarka oo dharka loo soo gelinaayo, oo marna Carmo lasoo istaajinaayo, marna Garowe lasoo istaajinaayo, marna meel kale lasoo istaajinaayo, waa inaan iska qabanaa haddaan reer Puntlandna. Dowladeennana waa inaan garbaha ka istaagnaa, waay oon dhinacyada ka istaagnaa, oon wixii tala ah siinaa, wixii go'aana la daba istaagnaa, wixii dhaqaalaa la daba istaagnaa. Adduunka waqti xunaa lagu jiraa, xaaladdu way adkaatay, bariga dhex dagaalaa ka socda, waa la ismaquuninayaa, awood baa laisku sheeganayaa. Dowladeenna aan garab istaagno. Runtaa idiin sheegaa, qabiilka xagga iska dhig. Qabiil waxba ma taraayo. Qabiil inuu waxba tarayn waxaa ku ogaataan, ani Faa'isaa qof qabiilkayga yaqaana ma lah. Qof walba oo reer Puntland oo aan u tagana ixtiraam iyo sharafuu ii hayaa, ama ha jooga social media ama banaanka ha joogo. Qof alle qofkii reer Puntland oo aan u tago oo aan idhaahdo Faa'isa Rulley baan ahay, hadduu jiifana wuu ii fadhiistaa, hadduu fadhiyana wuu ii istaagaa. Sabab maxaa keenaya? Sharafta iyo karaamada iyo qalbigooda oo aan kasbaday waay. Walaalow reer Puntland oo qabiil waxba nooma taraayo, dowladnimo iyo system baa wax noo taraysa. Qabiil waxba nooma ilaalinayo, dowladaa wax noo ilaalinaysa. Calanka dowladaa ilaalisa, dhulka dowladdaa ilaalisa, diintana dowladdaa ilaalisa, shacabkana dowladdaa ilaalisa. Dowladda aa sheegaysaana waa shacabka reer Puntland. Indhihiina fura, qolalkiina iskugu imaada, argagixisada iska ilaaliya, digsi xagatada iska ilaaliya.
Mucaaradnimada waa lasoo dhaweynaya, laakiin mucaaradku ma aha mucaarad Daacish la socda, mucaaradku ma aha mucaarad Xasan la socda. Mucaaradku waa mucaarad reer Puntland ah, waxna hagaajinayo waay, wixii dowladda ka qaldanna u tilmaamayo. Laakiin Xasan inta aan boor soo qaatoon derbi ku dhegsado, annaga 4 bilood mushaarna lama siin, waa sax, wuu caban karaa askariga, laakiin maxaa kaa galay Xamar? Xamar baan la jiraa wax dhahaya sanadkan ka hor maahana weligeen ma aragnay askari reer Puntland oo gadooda. Waa arki jirnay, laakiin askari reer Puntland oo Xamar ka sheekaynaya sanadka ka hor ma la arkay. Sanadka ka hor ma la arkay askari Xamar ka sheekaynaya. Maxaga waa askariga cabashadiisa maxaa u sheegata lama dhaha, wuu sheeganayaa. Shacabka cabashadooda way sheeganayaan, laakiin annagu reer Puntland inaan nahay ogaada. Ta kale, waxaa arkay dad badan oo reer Puntland oo ku haaya Soomaali, Soomaali, Soomaali. War yaa kaa soomaaliyeysan? Qofka reer Puntland oo soomaalinimada raadinaya xagguu joogaa? Yaa annaga naga soomaaliyeysan? Soomaali annagay nagu bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa. Xornimadii 60-ka in dadka Soomaali la isu soo aruuriyo reer Puntlandaa keenay. SYL in la sameeyo SYL reer Puntlandaa keenay. Calan in Soomaali loo sameeyo reer Puntland baa keenay. Federaalism inaad noqotid reer Puntlandaa keenay. Sababta adiga aad marka inaad dadka wax u yeerisid adaa lagaa rabaa inaad wax yeerisid, in waxa lagu yeeriya aad dhegaysatid ma aha. Waxaa arkaysaa xalay qol baan tagnay, intaasaan kusoo gabagabaynaya, nin weyn oo reer Puntlandaa saaran oo macalinka la dhaho. Aniga marka system Puntlandaa ka hadlaa. Wuxuu yidhi, "Faa'iso walaal saa'ir hee, anigu nin reer Puntland aan ahay. Haye, qolka aan saarannahay hee, haddaadan Xasan ku taageerin hee, waa lagaa tuuraya." Oo waxaan ku idhi, aniga haddaan Xasan taageera keliya maa qolkan joogaya? Haa, ka waran? Waxaan idhi, qolkan Xasanna ma taageeraya, waana joogaya. Ka war, systemkayga Puntland baana daba taaganahay. Anoo systemkayga Puntland taageeraya baa haddana qolkaan joogaya, haddii la iga tuurana waa ka tegaya. Marka dadka reer Puntland waxaa u malaysaa in la bajaqiyey oo aragti ahaan loo bajaqiyey, waxna la dhex marsiiyey. War dhallinyarow reer Puntlandow, magaca Soomaali qofna iskama laha. Wiilka Jabuuti jooga waa Soomaali, kan Somaliland jooga waa Soomaali, kan Kenya jooga waa Soomaali, kan Etoobiya jooga waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Xuquuqdaada ha ku dulminin inaad tiraahda Soomaali. Soomaali adaa ah, mana ku celcelin karti Soomaali baan ah, laakiin dantaada adiga maxaa kuu dana? Adiga Puntlandan baa tahay, dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu federaalism bay ku jirtaa. Dantaadu maxay ku jirtaa? In wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay. Dantaadu maxay ku jirtaa? Dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo degmadaada inaad dhisatid. Dantaadu maxay ku jirtaa? Inaad horumar gaartid, jaamacado inaad samaysatid, wax inaad qabsatid. Dantaada inaad raacatiday dantaada ku jirtaaye, dantaadu Xamar kuma jirto. Xamar waa meelay Soomaali wada leedahay, laakiin Garowa adigaa iska leh, Baran adigaa iska leh, Gaalkacyo adaa iska leh, Boosaasana adaa iska leh, Carmana adaa iska leh, dhulkaaga adaa iska leh. Marka reer Puntland, maskaxdiina fura, qawi iska dhiga, hadalkiinu ha adkaado, waxqabadkiinu ha badnaado, dowladdiina garab istaaga, horumarkiina ka shaqeeya, qaylada iyo buuqa iyo mucaaradka iyo shaydaannimadana iska daaya. Ani intaasaa idin le, waana mahadsanti.